Hadda ninkan haddii la soo sii daayo 100 video baa laga reebtay. Wallaahi asaasay aaminsana anu.
Waa gartay.
Dadka qaraxyada, kuwaan qaraxyada sheeganaya oo markii dhahaan qof baa ii sheegay
War waxaan war waxaan niyo qabiilna waxba kama ogo. Waxaan bataaclees juuga iyo jujurubka isku ah. Dadaa qabiil uga daba niikinaya. War waxaan qabiil ma yaqaanin. Dadkan dad ureegaa waa qashin la koraniyo. Maxaa ka hadlaysid iyo ogaadeen waaye iyo gudhu waaye gadhaa waa ma garanayaan. Ma ay garanayaan magacay ka yihiin ogaadeen, laakiin ma ay garanayaan. Kenyaatiga kaa jecel yihiin. Jeereertaas ay galleyda la cunaan ay wallaahi kaaga kalsoon yihiin oo bilaahi kaaga kalsoon yihiin. Runtaa fiican niyo kuwa iska niikinayo fuusta iska garangarsanay ogaadeen waay garra waay maya maya Oromo waay Oromo. Waraa runtaa laydin sheegayaa niyo. Meeshaan ogaadeen kuwii sheeganaya xaabadka garaacay katiinadaha wata weeye kuwa jeelka hadda la geliyey oo meelay ku kaas xataa lama yaqaan meeluu jiro moogta. Ciidamo waxaa qaatay dharcada ilaa hadda lama yaqaan nool yidhi meeluu jiro. Caawa maa keentiin kii katiinadaha lahaa xitaa inuusan kibaandho lahayn la ii sheeg uusan waxbaba sharciya lahaynba. Oo ogaadeena ahay uu ku joogaba waddanka. Dadka qaar aa qalad aaminsan.
Laakiin iyo su'aal baa ku weydiinaya. Maalin hore horta fuustaa soo riixday. Balaayaa taa gariiqaan.
Haye.
Nin nin ka jilicsan oo miskiin ah oo Nairobi ku dhudhuumanay kasii baxsan rabay baad waxaa sheegtay in sharciyadiisu uu ku qaatay habahababa.
Haye. Waa gartay.
Ninkii orodku orday Sinsibaar buu dhex fadhiistay. Dee cararku cararay. Markaa fiican moogta.
Wallaahi nin horta waa ka xumaa ninkaas nin dhallinyaraa waaye waa nin walaalkay ah.
Horta fiiri arrintii adiga fiiri arrintii dad arrintii arrintii 100 qof bay saamaysay.
Aniga waa iska kaftamayey laakiin sujuu meel farta loogu fiiqa raadinayey farta meel loogu fiiqa dad goobay aaba ninkii iska eryadaba. Waaba dad ee waaba his qababa.
Horta fiiri.
Farta meel loogu taagay bay u baahnaan kaliya farta in lagu meel loogu Hay.
Horta fiiri arrinka aan kuu dhameeye. Weligii fakar tax baa yidhi wuxuu dhex fadhiistay Sinsibaar.
Waa gartay.
Arrintii fuusta noqotay baalkii dha. Anuu hadda Yaxbul baa Nairobi ku noolaa soo maaha? Waan ku noolaanaya.
Sax waay.
Aniga Yaxbula haa Yaxbulaa asna heesta. Yaxbulaa asna qaatay. Meel kaste. Adiga fuustadan maxaad u soo riixday?
Ma saasuu yidhi?
Xoolaa taa adu.
Ma saasuu iska soo jaray? Ma yaxbula haystuu yidhi? Keligii xalay ka rabaa buu yidhi.
Adiga macaaq baa tahay.
Ma saasuu yidhi?
Xoolaa adigu hadda arrinkii ummadii oo dhan
War waa xoolo xoolihiise war soo celi. War laga aamusne dad.
wallaahi xalay baa
War wuxuu dadkii oo dhan ka shifay. Ma yaxbula haystuu yidhi? Waaba bohon caadiye.
Horta dadku waa xaasidiin niyahow.
Aniga waa rabay ninkaas inuu Tanzania tago. Tanzaniana anaa ugu imaanaya. Waxaa weeye meeshaas weliba lagu garaaci mayo, laguna bahdili mayo. Anaa dadka ka celinaya. Waxayuu ka baqin Kenyaha ka tago. Inuu ka taga uu darooneed. Caafimaadkiisaa ku jiray, seefitigiisaa ku jiray. Waa badbaadiyey anu ninkaas. Waa badbaadiyey. Nin jilicsan wey ragga adkaayaa ku noolaa waaya Nairobi oo la xiranaya.
Fiiri fiiri
Maxaa qof yaroo jilicsan oo waxa weeye shaamba laga daba wato futadiisaa u badbaadiyey.
fiiri midda kuu sheeg.
Ka dhuumaa eloriya meesha ka fako. Markaan qaab kaloo meesha uga wada aan waayana fuustan soo riix. Waana ka bixiyey. Ma kabaandaa badbaadinaya futadiisa badbaadi lahaa shaambaa lagu shuba lahaa xilligan.
Maya horta
Waa ii badbaadiyey wallah.
maya maya horta arrinku fiiri arrinku marna uu fiicnaayo ninkaas waa badbaadishaan baa ka badbaadisay. Waa sax.
Sax. Sax.
Marne ee kuwa cawaanaa jiro ininkii kana waa heesta wixii ma ogtahay waxa wixii baa inta dhegta laga maqlay oo la faafay ba ummadii oh wallaahi wuu heesta kuwa xalay qol baa kasoo duldhacayo mkisigini war aniga waa imaanaya cid bila aadanane anigu si ii sheeg muxuu ahaa laandheeraan Nairobi ku joogayaa.
Ha. Ha. Ah.
Laakiin adigu fuustada soo riixday fuusta balaa ilaa ay BBC da tagtay oo wallaahi ah haddaanu been sheegin bay Facebook soo arkay. Marka ninkan dhalinyarada miskiinka anuu hadda waxa u qabaa inaad shaambe ka badbaadisay oo asaga naftiisa aa badbaadisayba. Waa la fakatay laakiin
Maya anigu aniga ninkaas dhalinyarada horta niyahow gardarradu ma fiicna yaxbulow. Gara waana maanta waa si toosaan u wada hadlaynaa. Nin walaalkaa oo shalay maaragta caqiladiisa iyo dadka asaga ka agdhow aad asaga ixtiraam u hayso u ilaalinaysa. Haddii maanta nin markaa isqabsatiin inta gadaal kaa soo maro weliba noloshaada barefadka uu ku mashquulo oo uu yidhaah hub sharci darraa u haystaa oo uu yidhaah daduu soo laayay inta public soo fariisto in adeero jawaabta ii furneed maxay tahay oo kaloon ku subayla. Ilaa ninkaas waa nin nolosheeda ka xun oo aadan waxba ka bi'in had oo hooyada haddana caayo dalay soo fariisto. Dee qasab waa iska dhicinaysaa inaad ninka raggaa maalin kaste haddii qofku doqon yahay ninka raggaa wuu gartaa xishoodkaaga inaad ka xishoonaysid. Laakiin doqontu xishoodkaaga waxay u malaysaa inaad ka cabsanaysid. Waa la tusaa marka xoogaa yaran u hamaajiyey hadda. Kongo iyo Tanzania uu hadda ku dhuumaalaysaa taraagyada ragga dhallinyarada ah oo taraagyada wata. Taraagyadiisa ha ku biiro. Anigu laftirkeyga waa soo socdaa East Africa. Baasaboorka Soomaaliga ayaa East Africa noqdaba. Asagii aan dad jaran rabaa anugu.
Taraaga ku fadhiisan rabaa.
Aniga kuwaan ii soo qoraya in adeer hooyadiin in adeerba wase meesha iga baxa.
Ha nakeen ilaa iyo meesha la yidhaahdo ilaa iyo meesha la yidhahdo waxaan ka shaqaysanaynaa haddii Allah kuu idmayo Zambia iyo Tanzania iyo Congo, dhulka African. Taraag soo waxoogaa laba taraag lacag ku goyo maysid, lacagta xogaaga 60-kiisa wax kaagama duugno. Soo bax tiim Yaxbul iyo tiim Garyaqaana ku qoraynaa laba labadoo xaba saddexdoo taraag duurkaan gelaynaa niyo.
Horta
Meeshaan TikTok waxaa lagu hayaa kan dhalla laftirkiisu asaga xitaa taraagiisa ha soo wato, ha soo wada shita.
horta mid baa kuu sheegay.
Waddanka shaqaa taala niyo, hala shaqaysta niyo. Maxaa wareer keenay iyo cidda xuu awal meesha ku hayay Kenya, xuu ku hayay Kenya waa lagu kufsalaayay. Anu waxaan ka hadlayay wallahi waa lagu kufsalaaya wallah.
Maya, maya, wallaahi bilaahi tallaahi anigu waxaa qabaa ninkaas waa badbaadisa.
Waa badbaadiye wallahi Kenya. War Kenya niyahow, ani Kenya meeshaas aniga waa ka shakisanahay 100%. Dad badanana dhibaata ku soo gaartay, dad badanana ilaa hadda dhibaata ku socotaa. Ninkaa ganacsadaha hadda gadaal ku saarana ku jira oo dabaqaas ka dambeeya leh waa la xirtay. Dad nin wax dulmiye maahan, nin dad dhacay maahan. Sababtuna waxay tahay in dad kaloo Soomaaliya ay far muuqeen, waxaana loo daba joogaahan maqlay sharciyadda siduu ku qaatay inay kiis uga dhigeen. Sharciga ayagaa siiyey, ayagaa shan lacagta ka gatay, dhulkii u maalgeliyey, dadaa canshuuray ka qaadaan, haddana waxay rabaan inay lacag kaloo baada ka qaadaan. Dad kaloo Soomaaliyeed oo waxaa jira boqolaala oo la dilay oo sabab loo dilana aan la garanayn. Qaar waxaa la arkay godqashin laga soo dhex helay meydkooda.
Aniga
Ah.
Aniga niyahow ciyaalkan yararkaayo aniga committee igu soo qoraya nin ina adeerkaa ah baa ii sheeg saas. War hooyadiin iyo dhilada ina dhashay iyo ina adeer anaa wasa. Adeer anuu Nuul Cumar Maxamuud ahay, asagana waa Cabdiraxiin, laba qof ah cidna kama soo ciidamiso. Buskaa lagu salaamaa, xildhibaan xiran xataa ma laha. Siilka hooyadiin baa u sheegaysaa, xiniyihiisaa fuulo, khaniisadii inay dhashay wasee sii daaniyo.
Cadaab cadaab dhasho weeye. Ah, reer Mudug wey, reer Mudug ma qoslaan, ma qoslaan, tobaaka u saara beerkaa Mudug toos.
Sharmuutadii inay dhashay iyo hooyadiin dhilada ahayd ku yaale. Shan qof baa tihiin, xataa garoon sallaxa ma gashaan, xataa ramadaankaa ma qabsan kadhaan. Orda meesha isaga taga. Waa isoo waa Telegram baa 10 qof ku tegaysaan, hadda iisoo qoraysaan Yaxbulo in adeerka anaa wasanayo, khaniiska khaniisku dhala hala dhabo, waxba aniga ma gelin. Baasarka baasarku dhala hala wasaniyo, shaambana ha loo marsado. Nacalaa kalaabiintiina dhashay ku yaale, khaniisiin iyo khaniisiintu dhashay ka baxa meesha. Meesha ma hooyadiinba labadiinaa qof. Adeer ani suura ma rabo, jijila iga heli maysaan. Qofka sixinihiisaa fuulo sidaaniyo.
Ha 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 ha, may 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 may, waa caadi, maxay, waa caadi, waa cibaadaysanaysaa.
Dad baa idinaya adigu hadda maxaa leedahay?
Maxaa kaloo ku haysaa niyo meesha niyo?
Meesha Xamar meesha Xamareed baa kuu shidan.
Niyo Xamar baa noo timaadid, Xamar soo gaardee landheere intaanan bixin ka hor.
Waa imaanaya, waa imaanaya Xamar, waa imaanaya, rag waa is arkaya, rag waa is arkaya.
Waa isqab ilaa iyo East African aan gelaynaa, duurkan jafaynaa. Anaa karta ku haye, shacan ku hayaa, ku noolaan, waa noolaanaynaa. Reer Mudug bakti maa walaale, wallahi inaan Islaam u qaaraamaynin, reer Mudug Islaam u qaaraami maayaan, tacsina looma sameeyo.
Bilaahi
Ha iidan jabsaynaa, albaabaan jabaynaa, meeshii allaale meeshii nala gasho aan gelaynaa. Marka maalmahan dambe maada joogay sideedaad ahayd miya TikToka?
Yaa.
TikToka ma sideedoo kale ka ahayd? Anigu maalmahan dambe sirqiisu ma hayo tirga oo soo ramadaankan u jeesto, waa iska cibaadaystaa.
No, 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 no. Anigu leefku xilligaan rabaa soo galaa, waayahan leef ma soo gelin, laakiin caawa laga bilaabo update baa ahay, howlo howlo iyo barnaamij.
Hay. Waa gartay.